Wasiirka cusub ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Maxamuud Gaani, ayaa munaasabad lagu qabtay hoolka wasaaraddaasi ayaa waxay xilka kala wareegtay wasiirkii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Cismaan Sheekh Cabdi Sheekh Maxamuud. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay wasiiru dowlihii hore ee wasaaraddaasi, wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, Yuro Abiib Cabdi, wakiilka Somaliland u qaabilsan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, Marwe Edna Aadan Ismaaciil, howlwadeenadii kala duwanaa ee kasoo shaqeeyey wasaaradda, sulaadiin iyo mudan iyo marti sharaf lagu casumay munaasabadaasi. Ugu horeyntiina qaar ka mida mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ayaa waxay halkaasi ka jeediyeen hadal ku saabsan munaasabadaasi.
In getting the legislation and environment, building the environment for protecting children and women. We know we are still struggling with gender-based violence. We have made serious progress, but we all understand that a lot remains to be done.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wakiilka Somaliland u qaabilsan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, Doctoresa Edna Aadan Ismaaciil, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Sahra Maxamed Xuseen, iyo wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda, Cabdi Daahir Camuud, ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Jooga maanta wasaaraddii aan asaasay 15 sannadood horteed, maantana wasaaradaasu ay leedahay tiro 200 ku dhow oo shaqaale ah. Waxaanu ku bilownay xafiis maanu lahayn, gaadiid maanu lahayn. Gaadiidka baabuurkaan leeyahay baan ku shaqayn jiray. Xafiiskuna wuxuu ahaa 2 sannadood iyo 8 bilood oo anigu 8 bilood aan wasaaraddaa hayay, cisbitaalka xaggiisa sare ayuu ahaa.
Xilku waa meerto. Qof baa maanta lasoo magacaabaya, uu faraxsan yahay, berrina waa laga qaadaya, uu cadhoonaya. Xilka maanta laguu soo magacaabay ood ku faraxsantay, maalinta lagaa qaadana adoo faraxsan qalinkiiyo miiska, qalinka miiska dul saar adoo faraxsan, risiqaagina muu goyn. Xilkuna waa meerta. Somaliland aad arkaysa mid muxaafid iyo mid mucaarida.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay oo munaasabadaasi soo gabagabeeyey wasiirkii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Cismaan Sheekh Cabdi Sheekh Maxamuud, iyo wasiirka cusub ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Maxamuud Gaani, oo iyagu aakhirkii xilka halkaasi kula kala wareegay.
Waa xil wareejintii biidnillahi tacaala. Ilahina waxaan uga baryayaa marwada hadda loo soo magacaabay in Ilaahay xilkaa u fududeeyo oo ay ku guulaysato. Waxaan jecelahay wax badan oo dee majaamalada iyo hadallaan loo baahnayn oo kale loogama baahna halkan. Aad baan ugu soo dhaweynayaa, waxaana ballan qaadayaa waxa u dhisan. Alxamdulillah, horta waxaan doonaya warbixina ka siiyo shaqaale aada u wanaagsan baa jooga, base fiican baa jira, ses baa jira, waxbaa u dhisan. Aniguna waxaan diyaariyey biidnillahi tacaala iminka halkii laga sii ambaqaadi lahaa sanadka soo socday ee diinka barnaamijkiisii oo dhan waa diyaar. Oo markaan xafladan imika hadda aan ka baxno ayaa waxaan ku wareejinaynaa sidii maaragtay madax qaabeedyada iyo iyada dardaarankii gaarka ahaa iyo documentkii aan u diyaariyey baan ku wareejinayaa.
Mar labaad waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ii igmaday aniga iyo inta ila midka aba maanta inaan positionkan walaalkay Cismaan aan ka bedelo. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa isaga iyo inta uu doortayba in Ilaahay subxaana wa tacaala uu xilka nagu asturo. Annaguna waxaan ka Hinda ahaan aan ballan qaadayaa, anigoo dareenka ilmahayga ku shaqaynaya, awoodayda anoo la kaashanaya hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxilliga aba, inaanan waxba ka habran doonin biidni Illaahi raxmaan.
Khalid Fantastic, Somali News TV, Hargeysa.